22 sano ayaa ka soo wareegtay aasaaskii Puntland, taasi oo ku beegnayd 1dii bishii sideedaad sannadii 1998-dii, oo ergooyin isaga kala yimid shan gobol iyo degmada Buuhoodle ay ku heshiiyeen inay samaystaan maamul goboleed ka shaqeeya danahooda amni, dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimo bulsho kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka, wuxuuna noqday mid ku guulaystay ahdaaftii asaaskiisa. Munaasabadii ugu ballaarnayd ee lagu maamuusayay sanad guurada 22aad ee ka soo wareegtay asaaska Puntlandna sanadkani waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland, golayaasha kala duwan ee maamulka, bahda dhaqanka, siyaasiyiin kala duwan iyo fanaaniin soo bandhigayay heeso iyo maaweelooyin kala duwan oo looga hadlayo dhidibowtaaggii Puntland iyo guulihii ay ku tallaabsatay.
Bishaan najaxnoo baraagnay, nasiibku bishuu wacnaaday, bishii nabaday Agosto, Agosto, bishaan nasanay Agosto.
Bishii nasabkay Agosto.
Intii ay socotay munaasabadaanina waxaa lagu soo bandhigay khudbado u badnaa dadaaladii iyo halgankii loo soo maray aasaaskii Puntland iyo mirdhalkeedii oo horseed ka noqday doonista midnimo Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hambalyo u diray dhammaanba bulshada reer Puntland ee dal iyo dibad intaba.
Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibadba, iyo Soomaalida inteeda kaleba aan u diro hambalyo maalinta 1da Agosto oo ah maalin Soomaaliyeed, maalin horseed u ahayd dowladnimadii dhaawacu gaaray 90-kii soo kabashadeedii, dowladdaas oo runtii aasaaskeedii ay noqotay fure u noqotay hiigsiga maanta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu leeyahay.
Iskaashi horseed ka noqda isdhexgal bulsho iyo ku wada noolaansho amni ayuu madaxweyne Deni u rajeeyey maamulka Galmudug oo ay daris wadaag yihiin Puntland.
Galmudug Puntland marka la yidhaahdo waa mataanteedii, maslaxad gaara ka dhexaysa, magaalo magaalay wada degan yihiin. Waxaan rabnaa inaan nabad iyo degenaansho iyo wax wada qabsi aan ku wada noolaano, iyadoo cid walba degaankeeda maamulkeeda mas-uulka ah, laakiin waxaan rabnaa qolo walbana inay degaankeeda mas-uul ka noqoto, iyagu iskaalmaystaan, danaha Soomaaliyana ay garab iska siiyaan sidii ay dalku u xasin lahaa.
Madaxweyne Deni ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee asxaabta badan, balse loo baahan yahay isbeddel amni oo suurtagelin kara arrintaasi. Waxaana xusid mudan in Puntland 22 sano kadib aysan weli ku guulaysan hab doorasho oo qof iyo cod ah.
Tallaabada ugu horreysa oo gundhiga u ahaa dowladdan hadda aan madaxda ka ahay oo ka go-an waxa weeye inay la helo nidaam dimuqraadiya oo axsaab badan oo la doorto oo madaxda soo socota ay sidaa ku soo baxdo. Si taa loo helo oo doorasho loo dareerayo, waxay u baahan tahay amniga sidaan uga shaqayn jirno hore in wax lan ka bedelno. Amnigeenni marka hore wuxuu ku wajahnaa cadow meelo mucayana jooga, laakiin dadka intiisa kale nabad bay ku wada noolaayeen. Laakiin hadda cadowgaas waa ka duwanaan doonaa markii tartan iyo asxaab furan iyo degaano kasta laga codaynayo.
Gabagabadiina madaxweyne Deni ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey isku duubni, wadajir iyo in si guud looga wada shaqeeyo danta shacabka Soomaaliyeed iyo dalka intaba si loogu guulaysto dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaada.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa baaq aan u diraayo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo aan rajaynayo in ay dalkooda u naxaan, danihiisa ay ka shaqeeyaan, duruufaha adag ee soo wajahana ay mid ka noqdaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.